Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan gora goortooni soo gaaro laagtii sheerta boodhankiina barta aan ku lahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa hadalkii shalay Siciid Cabdulaahi Deni. Horta waxaa cajaa'ib leh Siciid Cabdulaahi Deni ninkan aad arkaysaan. Waxaa la yaab leh, wuxuu ku hanjabay 25-ka bishan aynu ku jirno horaanteeda in bariga gobolka Sool, magaalada Laascaano, inuu gacanta ku dhigayo, laakiin wuxuuna ogeyn ama uu ka meermeereysanayaa Siciid Cabdilaahi Deni jamhuuriyaddan barakaysan ciidama ka tirsan maamulkaaga inay weerar ku soo qaadeen, oo weliba ninka boqorka aad ku sheegtaan ee idinka inii ah hoggaan dhaqameedka ama Burhaan odayga la yidhaahdo, oo hore u sheegay in 400 oo nin ay kaga dhinteen halkaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantoodana ay ku maqan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa bariga gobolka Sool faragelin inay ku hayaan annagana waynu ognahay, caalamkana wuu og yahay. Laakiinse annagu haddaynu nahay jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, waajibaadkii qaran way ka guteen nimanka hugunta ah iyo BSF ta ee ka tirsan maamulkaaga, naarahana way ka waraabiyeen, waajibaadkoodana way ka guteen. Waxaa cajaa'ib leh, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Maba lulatee maxay leeftaa?" Oo waxaynu ognahay xalay ugu dambaysay markuu shalay arrinkaa uu ka dhawaajiyey in halkaa ciidamo gaaraya 200 in lagu soo daabulay ama maleeshiya beele. Horta nimankan Puntlandta sheegta ayaan rabaa warbixin yar inaan iga siiyo. Ma nimanka ra-iisul wasaaraha dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya ee weliba magaca ay wadaagaan Daaroodka la yidhaahdo ee u diidan libinta, ma cid kale libintooda oggolaanayaan? Waxa sidaa u meereysanaya munaafaqadda ah ee dadka afka Soomaaliga ku hadla waa reerka Majeerteen oo maqaarsaarkana uu ku yahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Oo wuxuuna ognahay Siciid Cabdulaahi Deni dadka uu ka soo jeedo in uu keenay nimankii Bortuqayska la oran jiray baa keenay waqooyi bari Soomaaliya ama maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Waxaynu aad iyo aada ugu xunnahay nin kastoo afbarad ah inuu Somaliland ku soo hadal qabsado. Waxaa sidaasaan u lehay waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni waa nin hadalbarad ah. War meesha tan Soomaaliya maahe, waa Somaliland. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland annaga waxaan ka sugaynaa 18-ka May in ay ku dhigtaan Garowe. Adna waxaad leedahay Laascaana la xureen. Horta kaaf ii kala dheeri baynu nahay. Haddaad Kaalkacaya shalay waxaasaad kaga dhawaajisay ama hadalkaa aad ka tiri ee aad leedahay xoreyntii Laascaanoodna waad u taagan tihiin, iminka ma wax baad la harteen? Wax alla waxaad la harteen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Meesha tan 42,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobjoog ka oo ku sugan. Idinkuna maleeshiya beeleed baad qabiil ku soo aruurinaysaan. Maxay qola la yidhaahdo harag, maxay la yidhaahdo? Anigu horaan u sheegay, reerkan Majeerteenka la yidhaahdo waa reerka ugu masiibsan Dadka afka Soomaaliga ku hadla dowladda ay ka tirsan yihiin ee la yidhaahdo Soomaaliya ayay la heshiin laayihiin. Keliya waxay ka xun yihiin nin Ogaadeen ah oo dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare laga dhigay. Taasna waxay caddeen u tahay niman shar badan oo ummadda Soomaalida saa u dhex walaaqa, oo haddii aan laga harsan ee aan laga hergelin inay yihiin bay caddaynaysaa reerkaa Majeerteen. Waxaa la yaab leh ninka Somaliland u hanjabaya horta weli ma uusan dhalan. Ee ogow adiga iyo qaarka kale kaa dambeeya, raggan aad arkayso, midna ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ciidankii ay tababareen iyo kuwii kale ka sii horreeyaba ayaa siyaasadda waddanka hogaaminaya. Annaga waxaynu leenahay raggaa ku filan inay iska difaacaan Soomaaliya oo idil ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku gama'da. Haddaysan labada ahayn maanta Somaliland waa loo yaabi lahaa, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah madaxweynahina go'aanka leh Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Maxamed Kaahin, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna nimanka waddanka mas-uulka ka ah. Haddaysan maanta joogi lahayn, anigu shakhsiyaddeeda Somaliland waan u baqi lahaa, laakiin waxaanan ugu baqaynin ragga libaaxyada ah oo Ilaahay sharfay ayaa maanta Somaliland u nool. Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaarka la halmaala ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maleeshiyaadkaad hore u soo aruursateen ee aad keenteen bariga gobolka Sool ee halkaa baktigoodii laga tallaabsaday, haddaa wax ku gara weydeen ama tusaale aad ku qaada weydeen, tu ka dara markani lagu sameeyo unbaa tusaale ku qaadan doontaan bay la tahay. Waayo waxaad tihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla dadka ugu dhabarka macaan. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay oon weliba ka codsanaya rasaasta ifisada la yidhaahdo ama tareesada u badiya, ayagaa allahooda rasaasta ka barya, ha ku raaxaystaanee riinka kaaraha. Jamhuuriyadda cid looli karta ma jirto, rag iyo rabbi bay leedahay. Afweyne aad meel ka soo wada jeedaan oo cadaawad u qabay ayaa waxba ka qaadi waayey jamhuuriyaddan. Idinkana waabaad ka sii darantihiin oo dad iska biibiilayaal baanu nii aragnaaba gebigiinaba. Haddaba waxaan leeyahay Siciid Daniyow, haddaad is leedahay af baa meel lagu xureeyaa, rag indha cascas ee aana baqin ee 32 sano dhaqaale la soo geliyey oo haddee ma garanaysaaye tareesada dhac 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 nagaga siinaya ayaa halkaa niigu sugaya. Horena waxba maada dhooranne, iminkana soo wada hadiyadda weynu ka qaadanaynaa. Haddaba waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.